Siyaasiyiin miisaan culus ku lahaa xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, islamarkaana hore uga tirsanaa, kana dambeeyey sida ay sheegeen guushii uu kursiga ku fuulay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya shaaca uga qaaday inay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasiyiintan ayaa waxaa xisbiga Waddani ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaanay siyaasiyiintan oo warbaahinta kula hadlay aroornimadii hore ee saaka xarunta xisbiga Waddani ay sheegeen, islamarkaana ay dhaliilo xooggan u jeediyeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye ee ay hore uga tirsanaayeen.
In aanu ka soo guurno xisbigii Kulmiye kuna soo wareegno xisbiga Waddani sababo badan aawadood, iyadoo ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan sababaha badankooda. Markii aanu waxba ka fahmi weyney qaab uu socdo iyo dhinacuu socdo toona, qofka bini aadamkiina muddo yarunbuu dee jahawareerka ku jiri karaa, laakiin jahawareer fara badan oo ka jira xisbigaas aawadii waktiga iyaga kulley maantaanu anagu ku nimi. Rag badanoo naga dambeeyaana way jiraan. Ragga ku jira waxba dhaliili maayo, dee ninba maalin buu kolley go'aanka qaadanayaa kana iman doona. Wax tuuleyda ahi ma jiraan, laakiin kolley dee sidii la filayey way noqon weyday, lamood noqonse weyde baana yidhi, lamood noqonse weyday. Beriga hore dadku dee kolley Kulmiyihii la yiqiinay baa dadku ku soo wada ururay, isugu yimi, qof waliba filayey sida ay tahay ama siduu moodayo inay u dhacayso, laakiin way noqon weyday. Kolley anigu ma aflagaadoonayo, ma caytamayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin waa ka tegi. Qofkuna dee meesha uu ka tago waa meeluu ka qancay, go'aanna ka qaatay. Waa ka tegey baa macnaa kolley samaynaysa. Madaxweynuhu dee karaamadiisa iyo sharaftiisa uu leeyahayo, intii Ilaahay inagu waajibiyey uu inagu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa inuu gabay intii aynu inagu isaga ku lahayn iyo intii uu inagu lahaa.
Eegno maxaa keenay inaan maanta kaga soo baxno xisbigii Kulmiye oo muddo dheer aanu hayn yaa dadka taageerada weyn u hayaa, weliba yaa ah nimanka abaabulayaasha ugu waaweyn aanu ka mid ahayn. Waxaa keenay waxa weeye waxaanu lahayn inaanu meel baanu aan higsanaynay, dalka ayaanu doonaynay horumarkiisa, maanu doonayn inuu dalku halku maanta marayo uu dib ugu noqdo. Waxaan ka xumahay in xisbigii aanu taageeraynay maanta dalkii dib u sii saqiiray. Maanta inuu maanta markaanu ka hadalno oon idhaahno arrintaasaa jirtana, wax cid allaale cid dheg iyo jalaaq u dhigsa inayna jirin. Xisbigii wuxuu ku soo ururay iyo xukuumaddii haddana way kan. Waxaa jiray wakhtigii Ruushka in maalin yani damcay inuu fiisa qaato, daaqad buu soo istaagay, iyo gabadhii joogtaa tiri, "Orodoo lacagta waxaad ku soo bixisaa daaqadan kale." Daaqadii kale uu tegey oo gabadhii laftigeedu haddana ka soo istaagto tiri, "Haddana way kan." Markaasuu haddana yidhi, tiri, "Orodoo yaa warqadda qaado, daaqadaa saddexaad qofka jooga uge." Haddana ayadunba dhinacan ka soo hortay tiri, "Haddana waa kan iyo kan warqadda." Waxay yidhi, "Maxaad mar ii wada weydiin waday sharcigaa sidaasiya?" Waxaanu sheegaynaa xisbigii Kulmiya haddana way kan weeyaan, xukuumaddiina haddana way kan weeyaan. Waa meel keliya waxna ka go'aan, wax meel loo raacaana ayna jirin.
Dhulka aynu degno ee caadiga aynu u joogno laba magac buu leeyahay. Dhulna waxa la yihahdaa saba wanaag, dhulna waxa la yihahdaa lama dego ama lama degaan. Dabeetana Soomaalida waxay tidhahdaa maamaa bay leedahoo dhul waliba dee magaciisa buu sitaa. Kii saba wanaag ihina waa saba wanaagoo dee waa la degaa oo waa lagu xaydaa. Kii dee lama degaan ihina dee waa laga guuraayo, sidaa uu wasiirkuba sheegay. Waxaas xusbigii wuxuu noqday lama degaane. Xusbigaa Wadanaya haddeerto dadka aqoon-yahanka ah iyo siyaasiyiinta iyo dadka cunfiga iyo cusuradda aan lahayn bal hadda ku biiro oo bal hadda waxaa xoog iyo awood haystaan. Qur-aanka lagu sheegay asxaab caraafkii dee raggii ka mid ahaa ee meesha taagnaa ee wax sugayey waa kan horraantiisii waa oodaa lasoo jabsanayaa, xusbigu waa camirmayaa. Is sheegeen iyo cidduu ahaa wuxuu ahaa nin waayeelah oo maalqabeena oo talaqabeena oo ubad badan iyo reer badan iyo hanti badan hay siiyey. Mushkilad buusa lahaayo wuu tala xumaa. Talaxumadii waxay socoto socoto marba wax lagu dhaliilaba, maalintii u dambeysay ayuu talaxumadii ka war keenay inamadiisii oo 17 ah.
Iyo kuwa walaalihii dhaleen, family iska dhan oo raaskiisa oo kontoneeyaabuu ku muusanaabay. Wuxuu yidhi: "Tollaayo tolle, ma ree hebel baa maantana saasa? Tollaayo ma hebel baa saasa? Tollaayo ma ka guuriyaa meesha? Ma hebel baa halkaa degay? Ma hebel baa?" Waxaa yidhi. Dabeetana inamadii baa muusanaabay, musanowgii odayga dee 80 jirkaa bay hayn waayeenoo dagaal bay qaadeenoo reerkii uu ka cabanayay odaygu bay toddoba nin ka dileen. Gobolkii oo dhicin baa lagu soo duulayoo 17kiisii inan 10 ka mida baa dhulka la dhigay iyo kuwa adeerada u ahaa iyo faamiligiisii. Ereg ninkii odayga ahaa mahmaabuu laga reebayoo wuxuu yidhi: "Waryaadhaheen, allow maxaan sii ka ray oo ka daray." Dabato haddeer waxaad moodaa in mar kasta iyo wakti kasta xukuumaddii talada haysay iyo madaxweynihii aynu doorannay uu ka darayo.
Axmed Daahir Nuux Nasabka iyo sawirqaado sare Arido, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.